Hagoogane ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. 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 Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu, inaga halayne. Soomaaliyey hoy, hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu, inaga halayne. Soomaaliyey hoy, hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy hantiyay macaan waa midaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta jaaliyadda Columbus labeenteeda, hooyooyinkeeda, dhalinyaradeeda, aqoon-yahankeeda iyo dhammaan waxgaradkeedu waxay u soo baxeen inay si kaliya laaba usoo dhaweeyaan Hodan Xasan oo u tartamaysa Minnesota House 62A.
Maanta halka waxaan u joognaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Ohio, khaasaan magaalada Columbus, taageeraan aan siinayno Hodan Xasan oo ordaysa District 62A ee magaalada Minneapolis, Minnesota.
Bismillaah, magacayga waa Khadar Biraad Layli. Waxaan ka mid ahay dhalinta Columbus, Ohio. Waxaan caawa isugu imaan inaan taageerno walaasheen Hodan Xasan oo u sharaxan aqalka Minnesota 62A.
Asalaamu calaykum. Halka kan caawa waxaanu isugu nimid inaanu ku soo dhaweyno Hodan Xasan oo u sharaxan kursiga xildhibaanka 62A magaalada Minneapolis. Waxaanan isugu nimid inaanu taageerno, ku taageerno halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan halka u nimid inaan taageerno Hodan Xasan oo nooga timi magaalada Minneapolis iyo agagaarkeeda, Twin Citieska. Sababtaan u taageeranaana waxaa weeye markaan aragnay kartideeda iyo waxqabadkeeda ay dadka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba wixii kale oo immigrantiga soo raacsan ay wax ugu qaban karto. Taageerada buuxdaanu haynaa haddaan nahay reer Columbus. Soo dhawow Hodan Xasan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa magaalada Columbus, Ohio. Waxaanu soo dhaweysaa martida mar kastaba, waana magaalada madaxweynayaasha Maraykanku ay ka soo baxaan. Adiguna haddaad noo timi waad ka soo bixi doontaa, insha Allah billahi alkariim. Soo dhawow mar labaad.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Kowsar Cali Aadan. Halka waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Hodan Xasan. Waxaan leeyahay kusoo dhawo walaal Columbus, Ohio. Insha Allah waa guuleysan doontaa. Waxaan ku rajeynaynaa insha Allah waxa aad maaragtay u taaganta inaad ku guuleysato. Welcome to Columbus, Ohio.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Samiira Cali Aadan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Hodan Xasan. Waxaan leeyahay walaal macaan, kusoo dhawow Columbus. Waxaan ku rajeynaynaa guul insha Allah. Waan kula garab taaganahay wax kasta. Waxaan kuu rajeynaynaa insha Allah sida khayr kale in Ilaahay nagu waafajiyo, adigana aad guulaysato insha Allah.
Shukri Xuseen oo halkan u rajeynaysa Hodan Cismaan Xasan, Hodan Xasan, guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay guuleyso habaryar, habarteed baan ahay, inuu Ilaahay ku guuleeyo. Annagana waan garab taaganahay magaalada Columbus. Dhammaan waxaan u rajeynaynaa guul, inay guuleysto Hodan Xasan.
Gathered tonight to welcome Hodan Hassan from Minneapolis, Minnesota to Columbus, Ohio, who's running for House Representative 62A. Thank you for coming to see us in Columbus, Ohio. Thank you for inspiring us. Thank you for motivating us. Thank you for being a leader and a trailblazer for the women in our community. I am rooting for you. You can do it.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku.
Huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad
Waxaan ku dhawaanay xilligii ay Hodan hadli lahayd, marka isdiyaariya. Intaysan Hodan hadli ka hor, waxaan u yeerayaa Ikraam Axmed Cali Xuseen. Waxay ka sheekaysa taariikhda Hodan, insha Allah. Soo dhaweey, soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali ahaada, inkastoo qof walba af Soomaali ku hadlay, ani af Ingiriiska ii fudud oo ku hadli doonaa. Hodan Hassan has overcome significant barriers in her life and career. She immigrated to the United States more than 20 years ago. Access to a good education and a welcoming community were important in her decision to give back, both running in office and more broadly in her professional fields. Hodan believes all people can reach their full potential when we create access to opportunities that empower people to aspire for a better future. She knows that we can get it right for our kids, our families, our elders, our diverse communities, then we will get it right for Minnesota. Hodan received her master's in social work and public health with an emphasis on policy development and advocacy from Augsburg University and has over 13 years of experience as a mental health practitioner and educator. She currently serves as the executive director of Pathways to Prosperity, an agency that aims to alleviate the systematic gaps in behavioral health services by educating both providers and the community members. She currently works as a mental health clinician with a University of MN affiliate mental health clinic, Prairie Care. Her experiences as a senior clinical social worker for Hennepin County, as well as city worker and union member for AFSCME Council 34, have provided her with the knowledge and the experience needed to impact meaningful change and policy in how services in healthcare, education, childcare, and housing are delivered to our communities. Hodan lives in Minneapolis with her son Mustafa. She is dedicated and passionate community organizer who has spent the last 13 years advocating for social, economic justice, and human rights. Hodan has served the community in various leadership positions throughout her career and in the community. She has worked in local, national issues relating to Somali youth and families. She has lobbied at the state legislature on behalf of MN nonprofits to increase equity funding for the diverse communities of Minnesota. In addition, she has worked with the Democratic Party promoting civic education and immigrant communities to get them involved in the political process. Hodan, you are truly inspiring to myself and many other young women, so we are very proud of you for running for this position. So now everybody, if you guys will please take a stand and help me welcome Hodan Hassan.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله.
السلام عليكم. Haliga raali ahaado horteeda oo Columbus codkaygii bay la tagtay, soo codka uu xiran yahay iyo ma aqaan cabsida cabsanaya waxay tahay. And I'm gonna deliver my first speech in Somali, so don't get mad to say wallahi's in the room. I'll definitely do an English version of it. Waxaa mahad iskale Ilaahay inoo saqiray inaan caawa halkan isugu nimaadno. Mahadda labaad waxaa iskale dadkii xafladdan soo abaabulay iyo dadkii na soo dhaweeyey oo ilaa iyo hadda qaarkood mataqaanaa aysan ilaa iyo shalay markaan ilaa hadda ayna nasanin. Marka waxaan rabaa dadkaas in ay igu sacbatuntaan. Waxaa kaloo mahad mudan idinka oo meeshan caawa wada fadhiya. Waan ogahay inay Sabti tahay caawa, habeenkii xafladaha iyo mataqaanaa personal plans la samaysan jiray. Marka waqtigiina granted uma qaadanayo, aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Waxaan rabaa Inaan walaalkay Ismaaciil aad iyo aad loogu sacbiyo. Ismaaciil ma joogaa? Subax. Ismaaciil waa geesi Soomaaliyeed, waa aqoonyahan Soomaaliyeed, waa shaksi aan intuu wax bartay oo naftiisii uu ka soo baxay tiisii yiri dadka ayaanu istaagayaa. Run ahaantii wax loo istaago kursi, inuu qofku intuu soo istaago oo kursi baan u istaagayaa baa uga adag. Siyaasaddu waxaan u malaynayaa waxay ku qurux badnaan jirtay Afrika iyo meeshii nimanka dictatorska ay joogeen ee qofkay rabaanna ay geyn jireen, qofkay rabaanna ay ka qaadi jireen. Meeshan markii lagu dhaho qof walbo bini aadan waa inaad qancisaa, qof walba waa inaad dhegaysataa, qof walba wuxuu rabo waa inaad dhahdaa waan kuu samaynayaa. Qof kasta cod baa uga baahan tahay, albaab walba waa inaad garaacdaa, shaksi walba waa inaad engage garaysaa. Waa shaqo aad u fara badan. Marka waxaan rabaa reer Columbus in Ismaaciil uu idiin noqdo motivation. Dhalinyaro fara badan baa ka dambaysa Ismaaciil. Sir yar baan idiin sheegayaa, reer Minnesota ha u sheegina. Intaanaan guulaysanin 10 jeer baan isku daynay. Marka waa markii koowaad baan u malaynayaa reer Columbus, soo maaha? Marka Ismaaciil is a motivation. Ismaaciil shaqo fara badan buu qabtay, intii la shaqaysayna way mahadsan yihiin, inta kaleetana I hope inuu motivation u noqdo, and I hope he continues the legacy that he started. And sidii laydiin sheegay caawa dhan, Hodan Xasan waa waxaa baa laydinku hayay, waa gabar fiican, waa gabar fariida, waa gabar kaba bira qabto, way biibtaa. Laakiinse waxaan rabaa in anigu idiin sheego, Hodan Xasan waa gabar Soomaaliyeed oo jecel danta Soomaaliyeed. Waa gabar Soomaaliyeed oo aaminsan inagii adinka waxa hadda isu keenkeenay inay Soomaalinimadu tahay. Luqadda aan ku wada hadlayna, luqadda Soomaaliga, waxa ugu weyn inay idinka inaga dhexeeya weeyaan, soo maaha? Iyo Soomaalida joogta adduunka. Marka Soomaalinimada ciyaar yaan loo qaadanin. Soomaalinimadu waa waxaan iyaga isku inxiraya, waa waxa inaga iyo dadka kale oo dhan isku inxiraya. Hadda maanta markii waxaan u malaynaya laidin invite gareyn, waxaa la yidhi gabar Soomaaliyeed oo Minnesota ka cararaysa yaa magaalada joogtay, kaalay aad, soo maaha? Marka Soomaalinimada ciyaar ha u qaadanina. The tie oo isku keen xira labadeena, xarig isku keen haya waa Soomaalinimada. Waa gabar Soomaaliyeed degan Minnesota, Minnesota in badan deganayd, sidii ay Ikram beautiful u aqrisay bio-gayga, shaqo fara badan ka soo qabatay. Marka maxaa ku kalifay Hodan inay istaagto oo dhahdo siyaasad baan u ordayaa? Siyaasadda Maraykanku way ka duwan tahay siyaasadeenii. Nolosheenii oo dhan baa siyaasadda ku xiran. Iskuulkii baa inagaga xiran iyo waxbarashadii carruurteena, caafimaadkii baa inagaga xiran, guryihii baa inagaga xiran, immigrationkii baa inagaga xiran, protectionkii iyo safetygii baa inoogaga xiran. Marka siyaasadda in laga mid noqdo waxay ka mid tahay nolosha Maraykanka. Haddii siyaasadda aad ka mid noqon weydo, waxaa la dhahay nimaan hadlin hooyadii qadisa, soo maaha? Dee ummad kalaa ku hadlaysa oo meesha intay soo fadhiistaan dhahaya, haa, Ismaan iyo Cali iyo intoodii ma rabaan, annagaa u qaadayna, ka leexda idinku. Marka waa muhiim siyaasadda in la dhex galaa. Waa muhiim dadku inay og yihiin that dadka school boardka idiin fadhiya, waxbarashada hadday xun tahay magaaladu, dadka school boardka idiin fadhiya idinkaa soo doorta, kuwa city councilka idiin fadhiya idinkaa soo doorta, ninka mayorka magaalada idinkaa soo doorta, kuwa hadda aan rabo anigu inaan ku biiro ee houseka fadhiya idinkaa dooranaya, senateka idinkaa dooranaya. Marka dadkan aad soo doorateen in lala xisaabtamo waa muhiim. So in badan baa anigu the other side fadhiyo oon mataqaanaa siyaasiyiin ku qayliyay, waxaan dadkayga kuma samayn kartaan, waxaan lama sharcigan lama gudbin karo, sharcigan anaguna dhibaya. Marka ma jeclin inaan dhaho madaxweynaha waddanka mataqaanaa i dhiirigeliyey, laakiin 2016kii siyaasaddii foosha xumeyd ee meeshan madaxweynuhu ka dhacday daraaddeed, inaan intuu madaxweyne nin dhan oo madaxweyne u tartamay intuu magaaladanada yimid oo airportka u istaagay, uu nacaayu naga tegay, uu yidhi Soomaalidu waa dad qashina, waa welfare bay cunaan, waxay yihiin mala, waxba stateka kuma soo kordhiyaan, Minnesota waxa la haray waa Soomaali, uuna iska laabtay. Taasi horteeda dad badan bay dhiigga ku karisay, ummaddii ay dhiigga ku karisay baan ka mid ahaa. Marka haddii waxyaalaha qaarkood aad ka aamustana, macnaheedu aamustaanka marmarka qaarkood waa agreement, soo maaha? So in Lagu caayo, lagu xaqaaga lagu dudsiiyo oo lagu mataqaana xuquuqdaada lagu tunto, haddaad ka aamusta, macnaheedu waxay tahay waxaad raalli ka tahay xaqdarrada iyo gardarrada adiga iyo dadkaaga lagu hayo. Marka horta taas baa aniga isoo istaajista halkan. Siduu walaalkay Horseed sheegayna, wax badan inaan magaca Soomaaliyeed kor u qaado mooyaan, Ilaahay haddii uu booskan isiiyo, wax badan horteeda financial igama soo kordhayaan. Magaca Soomaaliyeed iyo inaan rabo inaan dadkayga aan u noqdo doode, inaan dadkayga u noqdo difaace, inaan dadkayga u noqdo qofkii protect garayn lahaa. Dadku haddayna gatekeepers lahayn, gurigaan albaab lahayn qof walba sooma soo gelayo. Dad ummaddu haddaysan gatekeepers lahayn, wax fara badan oo dhibaataa ku dhacaysa. Ma aaminsantihiin dadkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay xaq badan ka maqan yihiin? Anigu saasaan aaminsanahay. Meel walba oy Soomaaliya joogto xaq fara badan baa ka maqan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Xaqdarro fara badan baa laynagu hayaa. Maxaa yeelay weli ma aynaan gaarin, haddaan bilownay siyaasadda inaan ku biirno oo siyaasadda weli majoritygeedi maynaan gaarin. Hadda wiil baa orday, I'm sure in lala dadaalay, laakiinse waxaan aaminsanahay kulligiin haddaa wada dadaali lahaydeen Ismaaciil inuu soo bixi lahaa. Ma aaminsantihiin arrintaas? Marka siyaasaddii maadaama ay noloshii tahay, waxaan idinka hadda rabaa inaan idinku baraarujiyo reer Columbus, reer Minneapolis iyo reer Columbus horta waa isku mid. Soomaali meel walba jooga waxaad moodaa kii aad ka tagtay kaad u tagtay inay isku wada mid yihiin kulligood. Same problems baa ina haysta, same struggles baa ina haysta, dhibaatooyinkeena haysto dhan waa isku wada mid. Iskuullada baa dhib inaga haystaa, carruurtii baa dadka challenge fara badan ka haystaa, dhalinyarada iyo waalidkii oo isfahmila. Dhalinyarada one of the problems ee haysta wuxuu yahay waxay u baahan yihiin dhalinyaradu role models ama waxa aan dhaho real models. Role models waa dadka TV-ga ku aragtee mataqaanaa aadan aqoonin. Real models waa dad aad taqaano, waa abti, adeer, aabe, hooyo, habaryar aa markii dhibaato kugu dhacdo taleefankaa qaado wici kartid, dhib baa ay haysta, halee caawiyo, waxan baa ay haysta. Marka dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee ama isdilaysa ama mataqaanaa violence iyo dhibaato kaleeto ku jirta, real models bay u baahan yihiin, dad ay ku higtaan bay u baahan yihiin, dad wan wanaagsan oo ay waddankan ay ku nool yihiin sida looga nool yahay. Waa inagu adoo Muslim ah oo Soomaali ah oo madow ah, bal haddana waxaad ahaan kartaa Maraykan ood nolosha Maraykanka ay ku nool yihiin ku noolaan kartaa, rabi kartaana rabitaanka ay dadka kula nool rabaan. Marka ilmaha in lagu qasbo ma aha Maraykan ma noqon kartid. Ilmuhu waa Maraykan, horta Maraykan bay ku wada dhasheen intooda badan. Maadaama ay Maraykan yihiin, waa in aan xoojinaa identitygooda ah war Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, Maraykan baa tahay, madow baa tahay, intaaba weeyaan carruurteenu. Laakiinse iyada laftirkeedu confusion bay create garaysaa haddii ilmihii loo diido inay ay identitygoodii fully embrace gareeyaan aan aynan haysanin dad kale oo ay ku daydaan oo wanaagsan. So the only other person ay ku dayan karaan is ninka cornerka taagan ee waxa xun samaynaya. Ilmihiina saaxiib la noqda, ilmihiina ka warqaba, ilmaha laga warqabo. Carruurta Soomaaliya way dayacan tahay, lagama warqabo. Waan anigu Columbus ma ogi, laakiin waxaan ogahay Minnesota. Waxaan dareemayaa inay Soomaalidu isku meel isku dhib u wada haysto. Carruurta ha laga warqabo. Ilmaha markuu dhowr maalmood kugu arko iskuulkiisa adoo tegtegaya, yacni isaga laftirkiisa alert buu noqonayaa. Wuxuu is leeyahay haddaad wax qasto, hooyo ama aabba meesha maraya waa laguu sheegiye, istoosi. Ilmaha haddaa ogtahay dadku uu la hang out gareeya ama uu la joogo, alert buu noqonayaa. Haddaa ogtahay ummadda uu ku xiran yahay, adig laftirkaagu waxaad ogaanaysaa wax aadan markii hore ogeyn. Marka carruurta I know inay dhibaato fara badan ka jirto oo ciyaal isdilaya iyo ciyaal mataqaanaa gangs noqday iyo kuwa xabad watiyo. Carruurta iyaga faultigooda inta badan ma aha, bay-ada ay joogaan weeyaan. Bay-ada ay joogaanna dadaal fara badan bay inooga baahan tahay. Caruur ariga subaxiisa lama raaci jiro marka baadiyaha la joogo. Exactly waa sidaa. Caruurta maskaxdooda in busy laga dhigo, la mashquuliyo, sports geliya, tutor geeya, waxaan geeya, maskaxdooda constantly in la busy laga dhigo weeyaan. Ciyaal bored ma noqon karaan. Bored hadday noqdaan wax kale ku mashquulayaan. Marka dhibka ina wada haysta in general waa isku wada mid. Minnesotana dhibkaa waa ka jiraa, halkana waa ka jiraa. Waalidiintu wada dhiban yihiin oo aabbayaasha wax yar aan ku shitay, hooyooyinku dhibka intooda badan ay ku dhacaan. Marka Aabayaashan, that's why aan real modelska aan soo qaadanay. Example wuxuu ahaa aabayaashan waxoogaa yara turaya ballanteeda real models inaa carruurta u noqotaan oo kuwa abti kutiin ka warqabtaan, kuwa adeer kutiin ka warqabtaan, kuwa dariska ka warqabtaan, oo ilmahan la toosiyo. Ilmuhu xilliga uu most vulnerable yahay waa 14 ilaa iyo 24. 25 markuu gaaro waxba kumaba qaban kartidba. Wuxuu form gareeyey wixii uu noqon lahaa already, wax laga qaban kara malaha. So 14 ilaa iyo 24, 14 ilaa iyo 24 ilmaha intay ku jiraan in la toosiyo. Waxay rabaan inay identitygooda form gareeyaan, waxay rabaan inay fahmaan xageebaa adduunka, who am I, xageen adduunka anigu meesheen leeyahay, kursiga inaan ku fariista ay tahay. So support fara badan bay u baahan yihiin, emotionally and socially labadaba. Innaguna emotionally carruurta ma support karayno. Hooyooyinkana hal mid baan ku canaanay: carruurta caydaha laga daayo, cayda iyo canaanta. Wardoqon iyo kan iyo carruurta cayda iyo canaanta laga daayo, caasi bay ku noqdaan. Hooyooyinkaan arrintaa u badan ayno, aabayaasha inta badan wax ma caayaan. Aan usoo laabto waxyaalahan oo dhan. Waxaan uga hadlay waxay tahay dhinac walba oo nolosheena ku saabsan siyaasaddii ayay ku xiran tahay. Iskuulka siyaasadda ku xiran yahay, finance siyaasadda ku xiran yihiin, immigration siyaasadda ku xiran yahay. Waxyaalahaasoo dhan daraaddeed anigu hooyaan ahay, wiil yar baan haystaa. Xanuunka hooyooyinka ay dareemayaan oo dhan baan dareemayaa. Hooyo Soomaalida dhiban markaan arko waan damqanayaa. Marka waxaasoo idin isku soo keenkeen, biyo meel badan bay isugu yimaadaane. Waan soo istaago, waxaan iri bal waayahay taydii, bal waxaan u malaynaya waan yaro toosiye, bal ummadda maxaan u qaban karaa, maxaan ka toosin karaa ummadda? Ummaddana waxa ugu badan ee loo qaban karo, whether you guys know it or not, waa in ummadda meesha go'aanka looga gaarayo, miiska go'aanka lagu gaarayo, dad inaad ku leedahay. Taasi waa lagama maarmaan, waa lama huraan. Haddaadan miiskaa dad ku lahayn, dan adigaa adaa lagaa tashanayaa. If you are not sitting at the table, you're on the menu. That's what they say. So I don't think inaan rabno inaan inagu menu noqono wax laga dalbanaya. We want inaan noqono dadkii menu create garaynayay, craft garaynayay. Marka anigu waxaan u ordayaa in guriga wakiilada ama House of Representatives la dhaho ee Minnesota 62A. Waxaa weeyaan anaga district baan, I think idinka inaad tihiin. 62A waa meeshay Soomaalidu ugu badan tahay marka laga reebo Cedar. Idinku Cedar, dadku Cedar bay wada yaqaanaan inta badan. Marka laga reebo Cedar, meeshay Soomaalidu ugu badan tahay weeyaan. 30% weeyaan populationka Soomaalida ee degan meeshaas. Labadii mall baa ku yaala, ilaa 12 masaajid baa ku yaala. Dadkeenu meeshay ugu badan yihiin weeyaan. Kursigan 38 years hal shaksi baa ku fadhiyey, maamo cadaana 38 sano ku fadhiday. 38 sano kadib waxay tiri waan retire garaynayaa. So waxyaalaha marka aniga igu dhaliyay dhiirigelinta waxay ka mid tahay kursigan ma 38 sano kalaan sugaynaa mise maantaan ku dagaalamaynaa? Marka that's why markaan isu soo taagay inaan dadkayga cod u noqdo. Yeah, of course waxaad maqlaysaa waxyaalo fara badan. Waxaan idin Soomaali badan baa ordaysii kari. Horteeda dad badan inay ordaan waa wax wanaagsan, taa ayayna waxba shaki idinka gelin. Inay dad badan ordaan wax wanaagsan weeyaan, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa inay communitygeenu mature siyaasadda usoo noqonayso, inaan soo bislaanayno, aan siyaasaddii fahmayno. Meesha qofkii kusoo baxaba, hadduu qof Soomaaliya kusoo baxo, annaga bandar baan jiifnaa reer Minnesota. Haddii laakiin waxaa uun darnaan doonta haddii annagu oo saddexoo taagan haddana kursigaasi naga hoos baxo. Insha Allahna nagama hoos bixi doono. Dadaal fara badan baan dhinac walba ka gelinaynaa inaan kursigan qof Soomaaliya uu kusoo baxo, insha Allah. Idinkana waxaan idinkugu imid horta inaan bal informationkana idin siiyo oo kursigan muxuu yahay, maxaan u ordayaa, iyo inaan idin weydiisto inaad taageertaan. Of course cod ima siin kartaan oo meeshii ma degani, laakiinse waxaa taageeradu way fara badan tahay. Waxaan aaminsanahay kulligiin qof baa Minnesota ka taqaanaa, right? Soo maaha? Everyone qof Minnesota ka yaqaanaa. Dadkaa Minnesota ka taqaanaa wuxuu bal war 62 miyaa degan tahay, gabadhaa hala support gareeyo. Social media la wada leeyahay these days, adduunku isku wada xiran yahay. Pagekayga like gareeya, share gareeya, ha la iga warqabo. Wax yani ereyga wanaagsan meel dheer buu gaaraa. So inaa erey wanaagsan mataqaanaa, haddaad wax kale qofka wii qaban waayo, inuu dhaho war gabadha waa gabar wanaagsan, waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimaday danaynaysaa, dadka inay wax u qabatay rabtaa, hala support gareeyo. Taa laftirkeedu.
Wax dhan weeyaan. Marka wax kale haddaynan aydan qaban karin, qofkan wax kale qaban karin, erey wanaagsan caawa marka gurigiina ku noqotaan, gabar khataraan soo arkay un dhaha. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad intaa dhegaysanayseen. Haddana waxaan rabaa qolyaha say wallaahi inaan wax yar u highlight gareeyo. All right, you guys, I love to pick on my say wallahis. I want to thank each and every one of you for being here tonight. I also want to thank the organizers who put together this wonderful event. I also want to thank the people that have been helping us out and hosting us and showing us the way. My sister Fathia, that girl is amazing. And all my other sisters and brothers and adeero and habaryaro and eedo that have been welcoming me. So I want to thank all of them. I want to highlight Ismail's campaign. That was a motivation. He got very close to winning, but guess what? In our eyes, he's a winner. He is a winner, and one of the things that is really inspiring about him is that so many young people are going to look up to him. So many young people are going to follow him. But I want to tell the young people in the room and people who are interested in politics, this shouldn't be a discouragement, this should be a motivator. This should encourage you that, hey, we have the numbers. We just need to organize ourselves better. That's all you need. You have the numbers, and Ismail proved that you do have the numbers. So just make sure that people continue organizing. And a unified voice is much stronger than divided voices, you guys. So we have to unify our Columbus votes so you could get the first Somali elected into an office. So one of the questions that always comes up is, why am I running? Why is this important to me? And as I highlighted in the Somali conversation, politics in this country is different from back home. So civic engagement is essential, it's vital for our existence. So politics touch on education, it touches on housing, it touches on immigration, it touches on police and safety, it touches on almost everything. We elect school boards, we elect city councils, we elect mayors, state representatives, senators, congressmen, all of these people that we're electing. This is, I don't know about Columbus, but this is what they used to do to us in Minneapolis. Somebody comes to the Somali community, they will just talk to one leader, as if we're all unified, like that we're uniform, all of us think alike, we have to vote alike. They will just talk to one person and say, "Okay, we want you to deliver the Somali vote." And that one person will just try to convince every single person, "Yes, this is a good person." If you seriously ask them what is good about this person, they have no idea. So we're past that age now. We're at an age where not only are we electing others, but we're electing our own. We're civically engaged enough that we decided not to be on the menu, but to be sitting at the table. And I want my young people in Columbus to think that way. Don't be on the menu. Start sitting at the table and craft your own menu, whatever that looks like for you, whatever that looks like in your neighborhood. Yes, it's a challenge being involved and civically engaged. It's time away from your life. It's time away from your loved ones. It's time away from many things that are important to you. And nobody pays you to be civically engaged. But guess what? It pays off in the long run. Because if you're not civically engaged, then your voices won't be heard. Your interests won't be carried. In the last couple of years, what happened? Islamophobia rise to the top. I think that besides Semitism and the LGBTQ community, I think we're the most targeted community, Muslims. So why is that? Because we don't have enough voices speaking against Islamophobia. As much as the mainstream are, some of them are our allies, our voices, it's our narrative. We have to tell that narrative. We have to speak up against Islamophobia. So many voices need to be heard. It doesn't, yes, my white ally can tell How hard it is, and how terrible it is, Islamophobia. But she doesn't understand what it feels like to be wearing a scarf and walking into mainstream streets and trying to shop at a malls or trying to attend a meeting. I remember attending a meeting not too long ago, and the person was like, "Oh, are you lost?" I'm like, "No, I'm actually facilitating the meeting that you are going to, so I'm not lost." So it's no one else can tell your stories, you guys. We have to tell our own stories. And our own stories start with us stepping up to the table, with us wanting, "Hey, this is me. I am putting myself," it's a very vulnerable position to stand in front of people and say, "Hey, I'm running for an office," or "Hey, I want to run for school board. I want to run for whatever neighborhood." There are neighborhood commissions that you can, it's not, you can run, but it's not an official elected, but the neighborhood elects you. And you get to make a decision about your neighborhood, where people can park. Who here lives in a neighborhood where they think that Somali waa la neceb yahay or Somalis are not welcome? All of it, right? Well, guess what? There's a neighborhood association in your neighborhood that you could go and voice your opinions. Those people are elected. The board is elected. So everything in this country is elected because that's how democracy works. But you're not benefiting a democracy if you're sitting at the sidelines and just watching. And you're like, "Okay, fine, whatever. I have no interest in running for an office." But you don't have to run for an office. You can still be civically engaged by challenging the people who are running. There's a guy, I think he's still in the race in Minnesota, who wanted to run for a governor. And guess what? He said, "Muslims are not welcome in Minnesota." Well, I'm sorry, there's 200,000 Muslims in Minnesota. What are we gonna do with them? If we're not engaged, that guy could get elected, and our lives would get really, really hectic and problematic. So if I'm leaving anything with you guys, I want to encourage each and every one of you guys to sacrifice your time to be civically engaged. Just be informed. Even if you don't want to be engaged, just be informed. Who's running? What platform are they running on? What are their policies? Maybe there's a policy that doesn't work for you. Maybe there's policy that's against your existence. So just be informed. If you don't want to be engaged, just be informed. And then I just want to echo on the young Muslim Somali identity. We're Muslims, yes. We're Somalis, yes. We're black people, yes. Some of us are immigrants. All of those identities come with privileges, but they come with complications as well. We have to learn how to engage, embrace all these identities. I think, if I'm not mistaken, Somalis are the largest Muslims in Ohio, right? Columbus, okay. Who is the leader of the Ohio or Columbus Muslim Society? Is it Somali? Non-Somali, right? Okay, what does that tell you? That you guys are the largest Muslims, but then you're not represented, even within your own subdivision, because that is a subdivision. So you have to embrace being a Muslim and want to share that identity with others. We're Muslims, yes, but we're not second-class citizens in our own religion. So demand that you're part of the Muslim community and its circles and its leadership. You don't want to be just a consumer. You want to also be part of the leadership. What about the African, Pan-African? Is there Pan-African? Yes? Is there any Somalis in there? Or? So all of this, why am I telling you all of this? Because those identities are important. We can't stand alone and say, "We are Somalis, we're our own identity, we don't need anybody else." That doesn't work. So all of these identities, the more we embrace it, the more we can use them as allies. It benefits us at the end. So you have to, the young people, I'm talking to the young people in the room, embrace your identity of being Muslim, being black, being American, all of those identities, and fight for what is yours, your votes and your representation. Representation matters. Numbers matter. Everything that you do, numbers matter. If I could go to Your mayor today and tell them that, "Hey, I have 300 people that support me." 300 people, that's not a lot of people, right? I talk to your mayor and say, "I have 300 people that support me that I can guarantee you next time you run, those 300 votes are yours." He's gonna listen to you. Not only that, he will want to work with you. So the issue about youth violence, and I don't know what you guys have done in the past, but in Minnesota we have issues with youth violence to a point where there was a kid being killed every weekend. One of the things that we have done was holding the people that represent us accountable. The mayor appoints the police chief, right? You bring the mayor and the police chief to the table and you ask them, why aren't all of these murders being resolved? Why are they still pending? What is going on? And then the other thing, Ilaahay ha laga cabsado, when someone you know kills somebody, please don't hide them. Don't. If a kid you know kills another one, and definitely don't send them to Somalia. Somalia has its own problems. They have 99 problems, and having a kid shipped off to them is not one of them. So one of the things that we have done that produced some success was holding people accountable. The mayor and the chief of police, and holding the people that are working on these cases accountable and saying that our children deserve justice. And if my child is killed, God forbid, and the killer is not caught, that's not justice. So you have to demand that. And I said, I don't know what you guys have done, but I just figured that I should mention that. If you guys have done that, I apologize for even mentioning it. But it helped us move from 100 unsolved murders to fewer than 20 unsolved cases. So that could be helpful. Another thing that I want to tell the youth is that if you don't have real models in your life, not role models, the people on TV, no, real models, the person that you can call when there's a problem, a person that you know that will be there, pick up the phone and help you out, then you have a problem. You have to find an adult that you trust, that cares about you, loves you, that will be there when things go south. And you're a young person, it's gonna happen. Stuff's gonna happen, right? It happens. But when things go wrong, you have to have that one person that you can call. If it's more than one person, it's fantastic. But you have to have that one person that you're gonna call and say, "Hey, I'm in trouble. I need your help. Can you bail me out?" And also, I want to encourage the youth to be more active. In Minnesota, I think the elders are more active than the youth. The elders are more willing to come to an event than the youth. I can get 100 elders into a room, but I can't get 20 youth in the room. They have something happening every time. But if you're not coming to events, if you're not engaging yourself, if you're not part of the conversation, knowing what's going on, then you can't blame anybody. You can't say the elders are taking over. These people don't want to give us a spot on leadership. Leadership is not given. Leadership is earned. You have to earn the right to lead. I just want to echo on the unified voices. Columbus, Somalis in Columbus need a unified voice. You need a unified voice to advance your community issues, to advance your community agenda. If there's no unified voice, if there's no Somalinimo amongst you guys, then you're just divisions of people. That's it. Divisions of groups that don't amount up to anything. You have to work towards unifying your own voices. Then you can carry your community's agenda, community's interests, and hopefully elect the next state rep, elect the next city council, the next school board, right? You guys do want to elect somebody, right? That's Somali. Yes. And I prefer a woman, but you can elect a guy too. Ways you can help my campaign. So I think each and every one of you guys know someone in Minnesota, right? So when you leave here tonight, just call them and say, "Hey, Where do you live? Do you live anywhere near Carmel Mall or 24 Mall? Because both of those malls are in my district, and that's where Somalis live. Please like and share my Facebook. Everybody has a Facebook, right?
Yes.
Please like and share my Facebook. Donate if you can. And most of all, just tell everybody how wonderful Hodan is. Thank you.
Thank you.